Furanna gurigiisa kama soo baxayo, magaalo ma mari karo. Meeshii lagu arko wuxuu is leeyahay qof Soomaaliya soo socda amuu yahay Sundus, qof la jira tiimkii Sundus. Yani intaasaa dhib ugu filan, isagana dhib buu ku jiraa. One dayna gacantaada uu soo geli doonaa, insha Allah.
Because qofka markuu qof xoolo islaameed uu haysto, uu og yahay inuu xoolo islaameed haysto, har iyo habeenba diyaarsan mayo, hooyan mayana.
Sax.
Marka dee maya, xoolo islaameedna inaa aad awood aa u sheegatid, awooddaa u sheegataa lagu sheeganaya adigana walaal. Adduunyadan wax awood la dhaha ma jiraan, meeshan sharciga wax kastaa ka jiraan. Marka xoolahaygana qofna dheeldheel ku haysan mayo.
May sharcigana
Qofkii haystana waa laga soo qaadaya.
Sharcigana inaad fiiri, sharcigana YouTube-kan inaad adiga leedahay, qof walba waa ogyahay, magacayga baa ku qoran, fiidiyooyadaadii baa ku jira. Maanta haddii lawyer aan ta la hadashay aad tiraahdid arrinkaana is haysataa oo tustid, wallaahi billahi tallahi waa lagu xiri karaa. Waxaa cyber bullying baa la yidhahdaa. Qof xoolihiisii in la yani saas lagu gubaysto ama dad kale gacanta loo gasho dembi xun wa. Adduunyada sharci baa ka jira, wax walba sharci baa laga dhigay. Miidiyaha sharci baa ka yaala, nolosha caadiga sharci baa ka yaala, businesska sharci baa ka yaala, baabuurta iyo waddooyinka sharci baa ka yaala, wax walba waa sharci. Marka insha Allah Sudusay si privatena waa kula soo hadlaya abayo. Kule haddaa timid, safar dheer baa soo gashay, waa daalanta, iska naso. Dee dhalinyaradii meesha joogtayna waa wada xiriirteen, kuley waa ballami doontaan wixii dee la qabanayana insha Allah private baan uga wada hadlaynaa.
Haa, wax social media la dhaho ma jiraan, wax kasta maaragtay tartiibteeda insha Allah. Anoo dadkaasna xoolahayga wato un baan asxaabteeda u imaanayaa maahane, inta ka horeysana waan isii salaamaya guys.
Guuleyso.
Insha Allah kheyr ay noqonay. Muhiimadda ii soo duceeya le guys, intaas le waaye muhiimadda.
Insha Allah, insha Allah inaad waa guuleysanaysaa. Haye Sundus, guuleysa inaad.
Hey nadir maxaa.
Haye inaad. Kuwa saasay inii raadinayaan. Maxaaba raggiiba raggii doobnimay ku wada weynaadeen, sababtoo ah waxba arki maya naagihin halkaan comment qoriya. Isdoondoonta oo isbalansada oo istaaga iska rida oo isku waara oo isku baraara oo five buuna ka cabanayo, been ka sheegay, balaayo akrinay. Run iyo been waxay tahay anigu ma soo dhaweeyo totally. Anigu waa ka soo horjeedaa. War nin haddaad tahay oo naag rabtid, dee shukaanso oo noloshaadu private kuu noqoto oo waxa u akrinaysa privateka ugu akri. Gabar haddaad tahayna miidiyahan aad ka dhex kalluumaysanaysid dan kuumaaha. Waxaan meelaha isu watee TikTokyada isku kala kacsanaya, Snapchatyada kulli waa fadaro fadaro wey. Sababtoo ah ninka kaalay damiirkaaga see kuu siinaya adoo nin rag naagtaa soo boosti garaysid oo abka el marqaan oo dhan iyo ciyaal xashiish iyo mid doonnimada ku weynaaday dhifiqoo sii seexanaya daawanaya shahwah baa waxa uu isku kala kicinaya habeen markii sii seexanaya ku sarla wax meel ilaa yaa leer kuu bixiyane baa fideogii xaajiyadaada arkaya, markaasuu laygta u saaraya. Yo, waa la qarsadaa niyo, waa barwaaqo Ilaahay ku siiyo, waa sharaf, qarso. Dee kala fadaraa tiinde fadara family mama kuwa TikTok isku dhex cuni jira ma xasuustaan? Mid naaskiiba la egyahay madaxayga, madax kala guur inuu ilmo qaba madaxiisoo kale naasku la egyahay, markaasay TikTok soo geli jireen, fadara family baa la dhihi jiray. Marmar bay isdab saari jireen xataa. Markii dambe dowladdii baaba loo sheegay miyaa ilmihii baaba laga qaataa, maqal musiibaa ku dhacday. Ma kuwaasoo kalea marka rabtaan? Wixiina isbarakaysta ama isbiidhabiidhaysta ama waxa weeye waxaa rabtaan, annagu in markhaati ma nihine, laakiin naga qarsada. Maddaan wada qooqan maxay tahay niyo 2025 waa abyaabe. Niyo qofkan waa inaan folowda kala noqdo. Abaan calaa ku yaa dabku eridaniyo naafta ka dhex.
Mal waa ku salaamay kaasoo wey.
Maxaa haysaa iwr?
Warni waa fiicana, maxay leedahay?
Wallaahi jawi degan.
Warniyo, xaaladda waa adag tahay, saaxiibo. Meesha Nairobi ahayd waa laisma bursano waa.
Yaa isbursanaya?
Inuu gabdhihii maa kala qabataan, saaxiibayaalow? Shalay waa kala qabateen, maantana waxaa waaye shantaas isdheheen.
Yaa isgalay? Dee war
Ayaan iyo Rasmi dagaalkooda ma ogid?
Yaa isdagaalay?
Ayaan iyo Rasmi.
Ayaan te Rasmi Rays ba?
Rasmi Reys, Ayaan Dhalad.
Ma qolba iska soo furteen?
Qolol buu sheekadu waa kuweta. Warniyo, abaa og tahay?
No, ma ogi. De ma igu ciyaaraysaa aniga? De waxaan meeshaan qolol iska ballaarinaya.
Warniyo, aniga warka dhowr nooc usoo kala baxaayo, laakiin aniga qofaa intuu isoo wacay oo meesha goobjoog ku ahay, sidoo warkii igu sheegan kuu sheegaa, ma fahante? Oo laakiin warka sidiisa bannaan waa xaqiiq, laakiin dadka siday u kala sheegayana wax yar ku kala duwan yahay bes.
Okay, warkiisii.
Bilowga hore waxaa la leeyahay horta Rasmi iyo Ayaan Dhalad aa gacan isla tegay. Horta Ayaan Dhaladaa weerarka soo qaaday.
Waa garta.
Oo markay Ayaan weerarka soo qaaday, Rasmi Ayaan gacanay isla tegeen, oo maxaa la dhihi jiray, ayaana dhulka la dhigtay, sida bilowga hore sheekada ay ku bilaabatay la sheegayo waaye. Ayaana
Ayaantii weerarka soo qaadaa dhulka ku hormartay.
Ayaana dhulka hormartay, sida liigu dhaha waaye. Aa dhulka la dhigtay. Dhulka markii la dhigtay kadib Ayaan waa baxday, waa la kala qabtay, sida liigu sheegay way baxday.
Haya.
Ayaanti way soo laabatay. Ayaanti markay soo laabatay kadib, Rasmi Raysow dukaankeeda joogto oo alaabteeda iska gadanaysay maqar usoo qaadatay.
Maqar maxaa lahaa?
Baangad.
Yee, way ku dhufatay lahaydeen.
Baangadii markay usoo qaadatay, Rasmidoo dukaankeeda iska joogto, karayn waxaas gadaysa miya, ma aqaaniye, adiga sii jeedo, whatever, ama fadhisay ama sii jeedo ama taagneedba, waxay ahaataba, intay gadaal ugu timaada ee ku qabataa la yiri madaxa.
Baangadii?
Baangadii.
Waa garta.
Rasmi ayaantii meesha ma ka fakatay miya, ma ka carartay miya, ma aqaan, dad maa la fakadeen kuley. Ayaantii waa baxday. Dan kadib Rasmidii waxaa la yiri waxaa lala sii orday isbitaal. Isbitaalka ma la geeyey, ma dhaxday? Horta waxay dhahday isbitaal ma u baahni.
Rasmi Raystii.
Ayadoo dhiiggeeda baxa horta madaxeedoo dhan, horta waa kaas, waa la hubaa, xaqiiq waayo. Madaxeedoo dhan horta waa dhiig baxayso, dhaawac calasaa soo gaara Allah gabadha halis ah.
Haye.
Markaase waxay dhahday aniga ilaa isbitaal liima geyn doono, liimana daaweyn doono, ilaa inta tviyada Nairobi loo waco oo ay wareystaan xaaladeeda sidaa taa la ogaado, askarta la ogaado, oobi a gudbsado, ayaana intaysan magaalada ka bixin inta lii soo qabto aan lii xirin, anigu liima daaweyn karo ee dhahday, ilaa ayaan aan xabsi ku hubsado. Kule xaalad saasay meesha ka taagan tahay. Mar dhowna waxaa soo bixi doona horta fiidiyoyaashii iyo dhaawacyadii gaareen oo hadda la diidan yahay ilaa tviyada ayada ay ka wareystaan iyo wax saas camal dhaho. Koley tvyadan waa la wacay. Sababta TV meesha keentan aan ma fahansanin, ma sharci Nairobi ka jiraa? I don't know.
Niyahow, marka ma ayaan taas waa bele niyo. Hadda ka horna waxay isugu tageen ya.
Ayadana gaadhay. Ayadaana gaadda hadda rasmi ah. Ma aqaan sababtay uu soo weerartay.
Ma laisugu tagaa la iisoo qorayaa, ma laisugu tegay mise?
Ma garan karo. Waa aniga warka sidii lagu sheega, waa warkia dhowr nooc loo kala sheego waa, laakiin aniga qaabka lagu sheego waay. Somali Star xataa qaabka lagu sheego si lamid ah oo asigana soo dhigay, laakiin dhinaca gacanta intay isku qaadeen oo Rasmi dhulka la dhigay asima soo dhigin. Inta kaloo soo dhigay ma aqaani, inta hore maqaladaa masaxa, I don't know.
Wallahi baa dhibaataya anigula soo dhowdaa.
700,000 hambaliyo. Weli waxaa iga dhiman 700,000, 1200.
Warka qayb baa saa kuu soo gaartay, dadka warar kala duwan baa soo baxaya.
Wararka, laakiin in horta wax lagu dhuftay gabadha, bir may ahayd ama baangad ma ahayd, horta madaxeeda in jug bir ama baangadaasiita mid kamid uu ku maqan yahay, horta madaxa dhan oo like dhaawac halis ka soo gaaray, taas horta xaqiiq waaye, taas shaki ma gelayso.
Okay, meesha ugu tagtayna waa businesskeedii.
Waa businesskeedii, taasna xaqiiq waaye horta. Laakiin inta oo shaki ka taagan waxay tahay, mataqaanaa, inta bilowga hore laakiin in markii Rasmi la gaaday taas way caddaa, laakiin bilowga hore inay isdagaaleen oo gacan isku qaadeen, taasaa shaki ka taagan yahay bes. Hadda xataa waxaa ku qorta Somali Star ee fiiri Snapchatkiisa qoraalku soo dhigay, mise inta makusoo saaraaba?
No man, qoraalka dee haddaa adu akhrisay, waa aniga waxa meeshuu soo dhigay intaasay tahay. Video ama soo dhigay?
Qoraalka aniga intuusan soo dhigin ka horaa lisoo wacaybo, warkiyaa caadi lagu sheegay qof meesha.
Yo, yaa xanta kuu soo gudbiya horta? Adiga iyo Suhuur iyo Seynab Jiiji iyo yaa xanta inii soo gudbiya?
Wallahi ma aqaaniyo. Aniga qofaa soo wacday, meeshuu joogay buuqar waa maqlaayay arrinkana, saan kugu sheegay oo igu sheegay, saasay wax u jiraan oo igu dhahay Rasmina xaaladaasi ku sugan tahay. Marka waxaan ku dhahay wax ma ka duubi kartaa?
Waa la diidan yahay dhahda, anigaa baxar galaa, ma duubi kari, laakiin videoyaashan waa lasoo gudbin doonaa.
Yo, aniga ummadda 3 beri baan ka dambeeya. Hadda haddaanan nasiib aad wax ii sheegi lahayn for you pageka ma daawado.
3 days kadib
TikTok waxaan ka fiirsadaa keliya live baan ka soo galaa iyo wixii dadku luuqa igu soo qoraan. 3 beriba kadib baan ogaan lahaa, laakiin adiga iyo Suur iyo qolyahan maaragtay wixii dhaca soo gudbiya iyo Somali Star iyo yaa inii sheegay inaad yaa inii shaqeeyo, ma lacag baa ku bixisan buuraha korkooda haddii naag ka soo dhacday waa ogyihin ama nin ku jabo.
Maya, maya, wallahi.
Khalid Unique contact kulaha warayaa kaxeena waa garta. Maxaa kaloo haysaa miyo horta maaragtay qooqaaga wiilka yarka abtigu ahaa maaragtay oo naag lagu hayo gaargacan inuu bakaaro liin ku wareejinaya moodid oo saa ka siinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naagta uurka laheed, naagta uura leedahay.
Uur leedahay.
Naagta uura leedahay.
No.
Caloosheeda ma arkin.
Wallaahi le sawir ma ka haysaa sawir?
Ninka qooqaaga aniga inuu iga xanaaqaa ka baqa oo dhow eedada fuusadaan.
Noo soo saar. Waa ka ballaar. War waa caadi, waa ka ballaarinayna, soo saar tuubaraaca, waa caadi.
Isoo habaara saxaawi.
Adeer
Anaa u malay ina adeero gacalay biilowga xataa markaa fiiri caloosha.
Naagta ma uur bay leedahay mise calooshan fuufuu baa ka kuusan?
Ma aqaano saxaawo.
Inaadero, laakiin cunugu shiir u adkaysi badana.
Wallahi bila adduunya waa.
Yaa naagaha Jamaicaanka ah, naagaha Jamaicaanka ah baan ka yaabi jiray heesaha maara Jamaicaanka.
Waa arkay, waa arkay. Waxaa ii gadan Alaabtana ii gadanoo alaabtaan saan labooboda ma aragta, dhaq dhaq.
Baan ka yaabi jiray. Warkanaaba ka darama war dhulka.
Maya, niikadan oo lala jareerayo oo korontada in isku dhejiyo camal.
Alla, laakiin waxaan ogaaday gabdhihii Soomaalida waaw bay ka soo wada qorayaan commentiyada, ma daawat?
Maya, kommentiyada ma aqrin.
Soomaaliya haddii karaabiya laga samayn lahaa ee adeer waxaa wax ka daran baa dhici lahaa.
Kumaana ogahay istaaggaasaan ka dhihi lahayn.
Qooqaaga legend bay usoo qorayaan, qooqaaga is not easy, 80% gabdhihii show gabdhaha laftirkooda naftaa wada haysaniyo hadday karaabyadaas inta wejiga duubtaan ay geli karaan, waa iska geli lahaan, saas uni karaan.
Niyaho horta midaa kuu sheegaa, Qaalidow. 2000 horta Soomaaliya dadka hadday u malayaan waxyaabahan ka bilowday inay hadda ka bilowdeen, moogtahay?
Ah.
Dadka qaar ma ku baraarugsana miya, dadka qaarna way yaqaanaan. 2015-kia waxaa la furay magaaladii Muqdisho ahayd meel la dhahay Casablanca iyo Royal iyo Bosh, iyo waxaa kaloo la furay meel la dhahay Banaadir Beach.
Casablancada maxay tahay niyo? Magacaasaaba cabsi cabsiye.
Casablanca waxay ka mid ahayd dadkii oldiga magaalada joogi jira, way yaqaan. Dad badan oo hadda waxaa jira aaladan kula isticmaalo oo magacyadu aad taqaanido. Gabdhi iyo wiilal ma rabo inaan sii magacaabo oo caadi isku naqaana jirto caan aho. Meelahaas albaabaday istaagi jireen, mafaanta, ayagoo baati wataan. Aniga waa xasuustaa albaabkaa laga sii dayn jiray shan
Oo wax hadda la furay maahan, waaba wax beri hore la furay miya?
Meesha shiishadaa lagu cabi jiray, meesha hadda aa aragtay ee gaduudneed ee hadda aa aragtay qooqaaga u joog viroog aa ku aragtay.
Haa.
Nafsi shay oo shiishad lagu cabaa Soomaaliya ka furneed, ma fahmi?
Waxaad marka mala dance garaynaya marka mise dadku shiishad keliya ku cabaan?
Nalka waa yariis, maa la daansi garanaya? Maxay tahay? Madaxa lagaaga istaagaa, lugaa madaxa lagaa saaraya.
Anytime baa la waalan karaa dhe.
War anytime iska dhaaf, meeshaas dadka joogo Soomaaliya ma joogaan, adduun kale ka imaan. Qof qof kale ma ku mashquulaa, lugaa madaxa lagaa saara, adi qof fiirinaya ma lahan.
Haddii la rabo lababa laba isku maran baa kugu duldhacaysa.
Waxaa kaaga sii daran, waxaa jirta meel xeebta Saacid la dhihi jira. Hadda xeebta albaab laga soo galay leedaha mugta Muqdisho.
Saa.
Albaabka laga gala dadka ma fahansano. Habeenkii marka waxaa jiri jirtay, habeenkii waxaa jiri jirtay meesha buushbuusha ku yaal. Marka dadka Xamar Muqdisho si fiican u kala yaqaan waa kasaa buushbuusha. Waxaa jiro xeebta markaa ku dabaalanaysid, maamooyinaa meesha fadhiya, shaax iyo waxay ku karayaan, dharkaaga u dhiibanaya.
Waa garta.
Meeshaas qolaa marka xashiish ku cabi jirta, mafahanta? Habeenkii qolaa xashiish meesha ku cabi jirta, meel gooni eh waaye. Meel kale waxaa jirta Saacid lahayo, albaab ganjeel weyn waaye oo liido laga geli jiray. Ganjeelkaasaa la furaa, baabuurkaagaa gashane, baabuurkaa dhigane, daaqadaa degsane, dhaladaa shiishadaa lagu keenaa. Habeenkii marka 9 sac iyo 10 sac markii la gaaro, waxaa arkaya ummad wareersan oo baabuur korkiisa ku niikinayso, dhalo qamri Red Label gacanta lagu ta.
Ama gaari ruux meelan waa arkay.
Meesha waa Muqdisho.
Waa 2017-da. Geesna waxaa waaye balaaya ka dhexeyso, geesna waa laga niikin waa. Marka dadkan hadday kuwada cusubtaha waxaan miya arono waqtiga social median jirin. Hadduu jiri lahaa waxyaabahan hadda waqtigaas dhacay, haddii lasoo bandhigi lahay oo anigii dhehga ku arkayay, Qaalidow, waa yaaba lahayd. Las Vegas maa joognaa, Muqdisho maa joognaa, shakiya kaa geli lahaa. Hadda waa la wada xerxer kulli.
Adi maxaa ka samayn jirta meesha?
Waa tegi jira ani, been maa fiican tahay, waa tegi jiray.
Bini aadana ayna nafleya.
Biniaadana waa tegi jiray, laakiin aniga weligay waxyaabahaas kuma shaqjaamay. Aniga niyo muusigadaa jeclahay. Aniga wax ma qariyo, mogtaa, runtaa fiican, saaxiibkii Qaalidow. Dee waxaa ogahay aniga, I know beritole backgroundki video waxaa liisoo diray anoo meesha dhex joogo oo iska dheedheelaayo oo yaa shiishadii agtaalaa liisoo diray.
Berigaa lagaa qarxay.
Waa sii horumarsinaa marka, ha, waa sii horumarsinaa hadda, ma fahante?
Intaan lagu soo qarxin, intaan lagu sheegin sheeg.
Dee maxaa liisoo qarxiyaaba? Anigi yaaba ma sheegi lahayn sheeka ku timaad, anaa sii horumarsiiba qolka Qaalidan ba ka sheego beri markhaati miitido. Warkaa ku dhan marka waxbaan ka hadlay, saaxiibkey.
Ma ku markhaati fura adiga ii keen dadka.
That's it.
Shaahmacaan meel la yidhahdo ma jirtaa?
Ya?
Shaahmacaan meel la yidhahdo miyaa jirtaa?
Shahmacaan ma garanay, laakiin aniga waxaan garan jiray Casablanca, Royal Bosch, Banaadir Beach, African Beach.
Banaadir Beach waa hadda somaa?
Banaadir Beach waa la xiray, laakiin gadaaladan dambe, waqtiyadii dambe oo 18-kii iyo 17-dii waxyaabaha la dhisay waxaa kamid ahayd Iftin Beach iyo African Beach iyo Kulmiis iyo meelihii ugu dambeeyay kamid ahayd. Hadda laakiin warshaxda laakiin weli way jirtaa, Qaalidow.
Wallahi de.
Qaalidow.
Yo, meel Nairobi waxaa jirta la sheego godka miyaa la yidhahdaa, ma aqaan magac bay leedahay. Meeshaas hawl baa ka socotaa leeyahay, war ma ka haysaa?
Niyow saaxiibow, waxyaabaha iga yaabiyay, Qaalidow, waxaa kamid ah, mataqaana, haddaan muuqaalo qaar kusoo diro, wallahi anaana jeclayn waxyaabahaas inaan ka hadla maahane. Waxaa jiraan dad qaaroo meelaha shiishadaha aada Nairobi, mogtahay? Niyow, lambare iga yaabiyeenaa jiraan. Nairobi miya, America miya, China miya, ma aqaani. Every week kasto, niyow, muuqaalo badanoo haadaya lii keenaa, kow dheh. Dadka club houseka, clubka soo galo, meesha shiishadaha lagu cabo, ummad aad taqaanid oo life aad taqaanid meesha. Marka ajaanib lay timaado iyo dad yar oo Afrikaantan kale ah, marka Soomaali ma timaado. Dadkaa marka way kusoo dhudhuumi jireen dhowr maalin ay meesha imaadeen, dhowrka maalin waa liisoo diray gabar. Marka aniga shiiqad ah umaleynayo waxaa jirto nin kala dhabta ugu fadhiso shiishad cabaysa. Markaa arkay aniga waagaa igu baryay.
TikTok may joogtaa?
Dee haa.
Ma ilaahan kugu dhaaray.
Dad badan way iska saayaan hadda, dad badan oo hadda magacyadooda magacaabo iyaka inay lasoo xiriiraana laga yaabaa. Runtaa fiican, hadda taa isma ogo inaan waxyaabahaasiti, laakiin waxaa ogahay niyo meelahan kalaabiyada iyo meelaha la tagtago muuqaaladooda waa liisoo duubaa, waa liisoo diraa. Xaasinimo miya, ma aqaan soo
May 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 media may annaga publica markay imaanayaan media nala joogaan sida TikTok oo kale, waa dad caadi oo la ixtiraamo, ayagana ixtiraamo, asturan oo akhlaaq leh.
Kibirka sankaasu ka saaran yahay, wax erey qaldan ma dhihi kartid. Xaggan waxay ku samaynaysa Ilaahay basaa og.